Intaa wax ta qabo waxaa lagu leeyahay nintaa imika inanta yar tusaday, raddaa tusaday, waa Deni bay ilmaadeen ruma yihiin.
Nin ay ilmaadeen ruma yihiin Denay oo laba walaala ay kala dhashay, sidoo kalena ah bodyguardka khaaska ah ee Denay, iskaafka ninka daba taagan qoriga haysta ilaalinaya ahna, ayaa wuxuu kufsaday wiil yaroo Madhibaan. Ya iska daa ninkii Denay inuu ninkii qabto ama maxkamad usoo taagee, wiilka yar aabbihii baa nabadgelila, isaga baa gurigiisa loogu taga, halkaa lagu dhigaya. Ya weligeed maad aragta anigoo faanaya? Maanta muuqaalkan waan ku faanaya, Soomaali baan u gar dhiganaya, wallahi waan u gar dhiganaya. Muuqaalkanna waxaad ku kala ogaanaysaa gunta iyo gobta. Ya hada jeer kelmadda gob la yidhaahdo ama kelmadda gun la yidhaahdo afka si fudud bay uga soo baxdaa, laakiinse labada kelmadood yaa guna yaa se goba ya ayaan kugu micnaanaya. Ilaah baan ku dhashay, qof kastoo muuqaalka soo gaadho like iyo share sukaysi ya oo meel fog gaarsii. Marka koobaad, had iyo jeer waxaad maqashay heestan ayaad maqashay, heestan ay la dhegeyso.
Gabooya haddaanu nahay gafkaada noo geysatee, gaaladu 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 kuma dhiiratee.
Gabooye haddaanu nahay gefkaad noo geysateen, gaaladu kuma dhiirateen. Cidda gefka u geysatay maad garanaysa? Soomaali isma saarna dee walaalayaal. Ya dembiga lama wada lahaa, dembigu yaa ma garanaysa? Ma jirteen weeye. Wax badan aanad waxba ka ogeyn baa maanta diirka kaaga qaadaya. Ya waxaana weliba qayb ka ah barnaamijkayga salaadiinta iyo cuqaasha Madhibaan ee Somaliland degta oo marag iyo markhaatiye ah. Maragga ma taqaana? Iyagaa markhaatiye ah. Su-aal yaraan ku weydiiyo, Ilaahay baan kugu dhashay, qof kastoo Hawiye ah ama Daaroodka kale ahow, weligaa miyaad aragtay nin suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya oo Madhibaan ka soo jeeda ama Musedherle ka soo jeeda ama Tumaale ah, ya oo Puntland dhexdeeda intuu TV soo fadhiistay Danay dhaliilaya ama Puntland dhaliilaya, dowlad ku sheega Puntland dhaliilaya ama wax ka sheegaya, ya ama cabanayo garnaqsanaya? Weligaa ma aad arag? Ah, horena umaad arag, dibna ka arki maysid. Cadaytina waa kutusaya. Halka aniguna salaadinta Madhibaan habeen iyo maalin Muuse Bixin indhaha faraha ay ka gelinayeen, halkaa ku dhigayaan. Tusaale yar haddaan siiyo, ninkan waa Boqor Iimaan. Habeen hore uu iga qosliyey. Habeen hore ninkani habeen iyo maalin wuxuu mucaaradaa Muuse Biixi, xilka ha laga qaado, dowladda iyo xukuumadda iyo hantidaba dad gaaraba cuna buu yidhaahdaa. Toos buu u dhaliilaa, wuu ku ruqaansadaa.
Marka waxaan leeyahay May, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Beriga hore maad Muuse doonan awel?
Hadalkuu inaga xidhaya, nabadgelyo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Meel madaxweynaha maa Maxaa dhacay, boqor?
Adeer. War anigu dembi laygama qabanayo. Muuse Biixi waxa uu gelayo ma dooran, mana dooranayo, kumana talinayo in la doorto.
Maalin kale lama xidhin. Habeen hore wuxuu ku leeyahay, tolo maalin walba dowladda wanigan dhaliilayay, maxaa aniga lee xidhi waayey buu.
Madax waad xidhaa boqorada iyo salaadiintiiye, madaxweyne maxaad ii xidhi weyday marka?
Marka meel lagu xidhaa doonaysa.
Wuu iga qosliyey. Ya xadhig isaga daaya, kelmad khaldan lama yidhaahdo. Ama mawduucay kusoo noqdo, hadalkaygana u fiirso. Muxuu yidhi? La dhegeyso.
Intaa wax ta qabo waxaa lagu leeyahay nintaa imika inanta yar tusaday, raddaa tusaday, waa Deni bay ilmaadeen ruma yihiin.
Ninkan wuxuu ka mid yahay salaadiinta Somaliland ee Madhibaan ee fadhigiisu yahay magaalada Burco. Ma garanaysa? Life baan u aqaana ninka odayga, waan salaamaya. May garat? Wuxuu yidhi Dani inaadeerkii ruma ayaa wiil yar oo Madhibaana kufsaday. Markii hablihii Madhibaan lasoo dhameeyey, sidii doona laga yeelay, wiilashii reer Madhibaan baa loo soo dhigtay. Ya muxuu ku daray? U fiirso hadalka.
Anigu ma darayo, cuqaashooda way fara badan yihiin, waxay uga hadli waayeen arrimahan anigu ma darayo.
Wuxuu yidhi cuqaasha iyo salaadiinta beelaha Madhibaan ka soo jeeda ama Musedherle ka soo jeeda ama Tumaale ka soo jeeda ee Puntland degan way badan yihiin, cimaamadana way weysitaan. Tol maxay u hadli waaye? Maxay tiifiyada soo farsan waaye? Ma hadli karaa? Ya maba hadli karaan badde. Ya ila dhegeyso, war muuqaalkan wax badan baan maanta kugu fahansiinaya oo aanad waxba ka ogeyn.
Waxaan leeyahay anatu Somalilander baan nahay, annatu istadaa wax natu sameeyo 21 tun cod, 21,000 oo cod iyo something ayaa nagu doortay xildhibaan.
Wuxuu yidhi Annagu haddaan Madhibaan nahay, iska daa in wax laku sameeye, Xildhibaanada Somaliland baan ugu cod badanay, codkan kusoo baxnay 21,000 oo cod ayaanu helnay. Yaa nagu cimaamaday? Isaaq, Samaroon, Ciise, dadkaa wanaagsan baa nagu cimaamaday.
Weeyaan Somalilander oo cid walba leh, hadday Isaaq tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, aad iyo aad.
May garatay? Iska day in wax laku sameeye. Nimankii Isaaqa laandheeraa sheeganayey, nimankii Samaroona laandheeraa sheeganayey, nimankii Ciise laandheeraa sheeganayey, xildhibaanadoodii baan ka cod badannay afar liba jibiraag. War hadalka u fiirsa hadda, muxuu kale ku daray?
Sidaasaa naloo tixgeliyaa. Yacni waxa weeyaan salaadiinta iyada waxa weeyaan way hadashaa in yar intaa leed. Haddii Somaliland du samayso, waanu hadalnaa, waanu ta dhiidhiinaa runta.
Sidaas ayaa naloo tixgeliyaa, naloo ixtiraamaa. Salaadiintayada iyo cuqaayasha, cuqaasheeda in yaro ciddida ustigada khalad haddaanu dareenno, warbaahintaanu soo fadhiisanaa, dowladdaanu dhaliilanaa, runtaanu u sheegnaa, xaqa ayagaanu raadsanaa buuri. Fariintan ku socotaa, sug, waan kusoo wadaa weli.
Wadaad yaraan mushaartay qaataan laba 25 inta badan cuqaasha mushaarta qaadata.
Wuxuu yidhi salaadiinta iyo cuqaasha haddii aanu Madhibaan nahay Somaliland markaan dugan nahay, salaadiinteeda iyo cuqaasheedu dowladda Somaliland mushahar bay ka qaataan. May garatay? Idinkana haddaad tihiin Puntland Madhibaanka diganow, iska daa inaad mushahar qaataan, wiilashiinii inta hablihiinii la soo laastay baa wiilashiinii loo soo dhigtay. Ya intaa muxuu ku daray? Bal hadalkan u fiirso, hadalkan u fiirso, hadalkan u fiirso.
Cuqaasheedu cuqaasha talay la siman tahay, salaadiintu salaadiinta talay la siman tahay ee Somaliland.
Wuxuu yidhi salaadiinta Madhibaan iyo kuwa Masuudharile iyo kuwa Tumaaluhu waxay la siman yihiin salaadiinta Isaaq iyo Samaroonka iyo Ciisaha. Isku mushahar bay qaataan, sida doonaan bay u hadlaan, xisbigay doonaan bay taageeraan, kay diidaan kay doonaanna way diidaan, madaxweynaha Somaliland bay dhaliilaan, siday doonaan bay yeelaan.
Maxaa dhacay, boqor?
War anigu dembi laygama qabanayo. Muuse Biixi waxa uu gelayo ma dooran, mana dooranayo, kumana talinayo in la doorto.
Ya tusaale yar haddaan ku siiyo, madaxweynaha Somaliland ma cid ka saraysa Somaliland baa jirta? No. Ninkan waa Barkhad Batuun. Imise jeer ayuu soo dhigay mooshin xilka qaadisa oo madaxweynaha Somaliland uu yidhi xilka ka qaadaya? Yaa ka qaadaya? Wiil Madhibaan. Idinkana xilka qaad iska daa, dowladdiina lasoo halqaadee, wiilashii Madhibaan inta la kubsado baa weliba hadda waa ilmo yaroo Madhibaan inta wiil yaroo Madhibaan inta la kubsaday, ya baa iska daa wiilkii yara xaqiisii xuquuqdiisii in la siiyee, aabbihii wiilkii dhalay baa nabadgeli la. Alla ceeb weynaay. Haddaba waxaa lagu leeyahay boqortooyaan. Boqortooyadnimadaadu iyo gobonimadaadu ma inaad dadka Madhibaanka iyo Musadadlaha iyo Tumaalaha xaqooda iyo xuquuqdooda dulsiisaa? Ya su'aal yaraan ku weydiiyo, yaa goba yaase guna?
Gabooya haddaanu nahay gafkaada noo geysatee, gaaladu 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 kuma dhiiratee.
Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Waar iska daa Madhibaan, iska daa Musadharile, iska daa Tumaale, waar Daaroodkii yaryaraa baa laysla jiidhaa. Ya iminka kan in badanba waxaa yeeshay baraha bulshada ka caytamaya oo annaga nacaayaya. Annaga qof waktiga ku nikiye ma garanaysaa, uma faana, ma garanaysaa. Ninkani Puntland wuxuu uga socona dadku ma ogaa. Gabadh Majeerteen abo ayuu kubsaday, ya lafihiisu la soo cararaan. Dad kale marka hablaha kubsadaan maarta, ya tacidi ma garanaysaa, waa laga xaal maraayo, ma garanaysaayo, nina da magaaladiisa kama cararo, kama cararo. Laakiinse waa ninka keliya ee Puntland uga soo cararay kursi, waa nin Dishishaa habeen madoob kasoo guuray meelaha isagoo fanayaan arka. Ninka Dishiishe madaxweynaha Puntland waxba kama sheegi karo, ninka Warsangeli waxba kama sheegi karo. Reeraha yaryar ee dhan waa laysla jira. Maxaa Ciise Riyoole baan hadli karayn oo laysla jiraa oo kursigii la yidhi ma geydin? Ya Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka Madhibaankii dhibaataynaya wiilashoodii, war cid kale iska daaya, madaxtooyadii Puntland ee maamulka sheeganaysay gudaheedii baa wiilkii Madhibaan laga dhibaataynaya, lagu dhibaataynaya, lagu cusuriyadaynaya. Kaasaa gobonimo ii sheeganaya oo guriga gobonimo gobtiyo gunta ii fasilaya. Waxay tahay ya haddii laygu odhan lahaa gunnimo sawir, Majeerteen baan sawiri lahaa. Tusaale kalaan ku siday waxay tahay wiil yaroo Majeerteena, wiil istakfura, wiil yaroo oo Jareer Weyne ah, wixii kaga dhacay Gaalkacyo, waliba daanta Puntland ee Majeerteen weyn ogey. Inta wiilal Majeerteena kufsadeen bay ayay hilibkiis markay kufsadeen, waa wiil yar oo Jareer Weyne ah, bay hilibkiisa intay jarjareen jawaan saa ugu gureen, ya Cid ka wada hadashayna ma jirto. Hadhow baa gobonnimo iyo gun iyo gobon lagunaya gobbaane boqortooyaane gartay. Runta markaan isu sheegno, Somaliland mooye, Soomaali marka laga hadlayo, Somaliland mooyaane cid kale faan uma banaana. Cid kale kelmadda gob la yidhaahdo, cid kale inay afkeeda ka soo baxdo Soomaali uma banaana. Waan tar sheeganaya maanta. Ya weligaa miyaad aragtay Jabuuti dal bay sheeganaysaa? Dal nin Madhibaana oo Cumar maxaa Madhibaana, ninka Ciise Jabuuti jooga, ninka Samarona Jabuuti jooga, ninka Isaaqa Jabuuti jooga, Ismaaciil Cumar Geliya dowladdiisa ma soo hadal qaadi karayo. Madhibaan xataa inaga dhig. Ya Soomaali Galbeed nigee nin kaliya Madhibaan oo ka dhex hadlaya mad aragtay oo Mustafa Cagjar hadal haya oo suldaan sheeganaya, caaqil sheeganaya? No. Muqdisho hadalkeeda daa, hadalkeeda daa, way naaqdaysay. Run markaan isu sheegayno, Puntland ina keen. Ya Puntland haddaad hore u maqli jirtay, Hargeysa waa hoygii fanka iyo suugaanta. Magaca Puntland caaqilkan Madhibaan baa ku sheegaya.
Marka meeshan hoyga kufsiga ah ee Madhibaanka lagu kufsanayo.
Puntland waxa weeyaan hoygii kufsiga beeraha Madhibaan, Muuse Dharile iyo Tumaale.